Sharcigan horta Refugees Act wuxuu soo baxay 2019-kii. Wuxuu u baahan yahay horta sharciga sidiisa markuu soo baxo oo madaxweynaha uu soo baarlamaanka ay soo baasmarayaan, madaxweynahana uu micnaha saxiixa ugu dambeeya uu leeyahay. Marka waxay qaadanaysaa 90 maalmood, waa 3 bilood oo micnaha in interpretation lagu sameeyo, la fasiro, bulshadii markaasayta laga wacyigeliyo, la baro dhaqanka sharciga wuxuu yahay. Marka ka dambe dhaqangalkiisa wuxuu bilaabanaya si in yar in yar u bilaabanaya. Ilaa laankan sidaan ognahay si toos ah uma bilaabanin, laakiin waxbaa ka bilowday sharciga. Haddii aan marka gudagalo sharcigan wuxuu faa'iido u leeyahay qaxootiga, waxay ila tahay qaxootiga inuu sharciganayto uu sina u fiican yahay, sina u fiicnayn. Waayo sharciga annaga waxaan ka filaynay in annagoo qaxooti ah diiwaangashan, dowladda ay aqoonsiga ayna siisay wadano, inaan noqonno dad xor ah oo xero ku kooban aanan noqonin, oo dad xor ah shaqaysan kara, Kenya meeshay rabaanba kasoo shaqaysan kara inaan nahay yaa horta sharciga aan ka filaynay. Laakiin markaan dib u sii akhrinay oo aan turjumaad fara badan aan gelinay, indhindheef fara badan aan gelinay, weli sharcigaasayta waxaa ku jiro mugdi baa ku jiro qodobka asaga. Marka waxaa kaloo marka ay ayadana micnaha xor ay u yara noqonaysaa, sharcigii wuxuu micnaha ka qaadayaa daboolka qaxootigii xadidnaa ee xerada ku xirnaa in ay micnaha ay u gudbi karin hataa in ay la samaystaan micnaha wada xaajood iyo dhaqangal dadka deegaanka, inay micnaha ka yara baxaysa meesha oo ay u fududaanayso bulshadii deegaankii qaxootigu inay is yara dhex galaan. Marka sharciga wuxuu u baahan yahay in horta la barto bulshada, horta ma taqaano sharciga.
Waan gartay. Marka midaan aad leedahay, yani waxaan rajeynayna in sharciyadeyna ama documentiska aan qaxootihaan haysano sida manifest iyo alienka in noola sharciyana aan gudaha ku aadayna ayaan u malaynay, laakiin way ka yara duwan tahay oo arrinka markaan dib u fiirin ku sameyn sidaa maaha. Ma waxaad is leedahay in qaxootiga oo sharcigaas haysta, sharcigoodaas haysta, aanay isticmaali karin oo la dhihi doono sharci kale oo hor leh qaato ama waxyaabo kale meesha ay soo gali doonaan? Ma noocaas baad aad u malaysay?
Maya, qaxootiga waxaa weeyaan horta waxaa weeyaan sharcigaasayto sida markii la fiiriyo oo kulmo fara badan aan la yeelanay hay'adda dowladda qusayso iyo dad kaloo sharci aqoon ahoo sharcigaanayta ka bixinaya faahfaahin dheeri ah, waxay noo caddeeyeen in haddii hataa aad tahay qaxooti oo aad u baahan tahay inaad meel kale u safarto, aad weli u baahnaanaysaa inaad qaadato warqaddii jidmarka. Marka taasa waxay ku tusaysaa in weli dadkii ay xadidan yihiin oo aynan loo ogolayn dhaqdhaqaaqooda iyo waxooda aynan xor u ahayn. Marka taasaan yaan leeyahay.
Marka taas waxay si cad u qeexaysaa weli haddii qofka qaxootiga uu travel document u baahan yahay inuu still local integration dhab uusan jirin.
My local integration wuu jiraa sida la leeyahay, laakiin dhaqdhaqaaq xor ma jiro. Sida aan hadda dareemayna inuusan dhaqdhaqaaq xor jirin, waayo qofka haddii qaxooti uu yahay oo uu diiwaangashan yahay oo maxaa la dhihi jiray uu haysto alien, alienkana dowladda uu ka yimid, waxaa la rabaa marka dowladda inay ku qiimeyso alienkaas iyo qofka macnaha diiwaanka uu ku jiro iyo inuu yahay qof qaxooti dhab ah, loona ogolaado inuu si xor ah waddanka ku dhex maro kuna ganacsado, sida hadda wadamada dariska, sida waddankan Uganda. Uganda dadka haddii marba sharciga qaxootiga ama qaxooti diiwaangashan uu yahay waa xor, meel walbuu raban uu kasoo ganacsan karaa. Kaasoo horta aan filaynin maysan noqonin, waa ka duwan yahay, waa xadidan yahay weli. Waxaa kaloo jirta sharcigan cusub markaan akhrinay, commissionka yaa awood dheeri leh, asaga ayaa go'aamo ka gaari doona dadka qaxootiga dhabta ah iyo dadka qaxootiga aan ahayn, kan qaxootinimada laga saaraya. Marka kastoo sharciga naftikiisa waxay u eg tahay in uu dhinac u badan yahay.
Waan gartay. Marka taas waxaa is leedahay markii si loo sii fiiriyo wax uu faa'iido badan uma laha, maadaama qaxootiga xornimo dhab uusan siinin, weli still ay permanent policy ay ku jiraan oo qaxooti xabsi un kor ka fiidan iskaga jiraan.
Weli
socon karin, weli waa wax badan baa dhimanaad leedahay.
Okay, taa ma dhihi karno. Waxaan u dhihi karin, waxaan sugaynaa neefka geela markuu dhalo waa in waqti la siiyo sifo canugu ku istaago. Sharcigii waa la keenay, dhaqangelintiisii si toos ah looma dhaqangelin. Waxaan sugaynaa bal qaabkii loo wajaho iyo sida loo maareeyo iyo qaabka loola dhaqmo qaxootiga ayadoo la tigsanaya sharciga cusub. Marka waxaan sugaynaa, kama hordhacayno, waxaan sugaynaa sharciga.